Degmooyinka uu ka taliyo oo Shabaab gobolka la hoosgeeya la go'aansaday. Aniga dadka aan gobolkaasi ku matalno waxaan rabnaa inaan runtu sheegno, waa iska casilnay. Waxaana filayaa, waa ilaahaan u baryahayaa ee dadka reer Shabeellaha Hoose in ay Ilaahay wanaagsan u keeno. Ilaahay mataqaana dee cadowga ururka argagixisada Shabaab ka qabto. Runtii waxa gobolka ka soo socdaa ka weyn waxa maalmihii bilooyinkii lasoo dhaafay dhacahay. Marka xilkaas waa iska casilay. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo gobolka muddadaan ka shaqaynayay aan goobjoog ka ah waxqabadkooda, oo runtii hagar la-aani ay ku jirto oo daacadnimo ay ku jirto. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose. Asiga kadib gobolkaasi qoorta ayuu isu galay, waana filaynaa insha Allah wixii tala uu hayo ama aniga aan hayn inaan gobolka kusoo biirin doono. Marka maanta waxaan rabaa inaan intaasi shacbiga Soomaaliyeed, gaaraan reer Shabeellaha Hoose, la iga gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin.
Waan gartay. Shiina miyaa lagu casilay marka mise adiga is casilay?
Waa is casilay.
Soomaalidu dhaqan uma laha inay iyagu iscasilaan. Ma waxaa jira xogo sheegaya in guddoomiyaha cusub, maadaama kii hore aad soo wada shaqayseen, dad badanna xilka uu ka qaaday, inaad markaasi qayb ka tahay dadka xilalkooda weyn doono?
Ma jirto. Aniga waxa waaye anigaa go'aansaday waxa meesha ka socdaan arkay. Guddoomiyaha cusub ee gobolka eed ma lahan, waa nin wanaagsan, laakiin waxa qaldahayo oo runtii jidka ka dhuminayo oo waddo qaldan marsiinayo waa Shariif Xasan waaye. Shariif Xasani waxa waaye gobolkaani ma dega asaga, waxa waaye gobolkiisa maaha. Marka wuxuu rabaa gobolkaani in beelbeel laisu dilo, reerreer laisu dilo, jufjuf laisu dilo, oo Shabaabna kolka qabso Shariif Xasan oo jeclaystay. Marka sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dadkii runta u sheego, aan yidhaahdo waa iskaga tegay shaqadii.
Waan gartay. Soomaysan wanaagsaneyn marka in dhaliilahan hadda warbaahinta aad ka jeedinayso Shariif Xasan si toosa ugu sheegto si ugu yaraan wax un looga xalliyo?
Shariif Xasan waxa waaye waa intuu war intii ku filan waa uu qabaa. Maalintuu mataqaanaa maamul cusub magacaabay oo maalintuu asiga gobolkaas yimaado ayay shar timaadaa. Markuu gobolkaas yimaado shar timaadaa. Marka guddoomiyaha gobolka waa nin dhalinyaro ah, Shariif Xasan gadaal ka fadhiya. Marka Shariif Xasan diyaar uma in gobolka horumaro oo cagihiisa ku istaago oo gobolkaas Soomaali hogaamiye annaga ku dadaalnay. Laakiin Shariif Xasan fashiliyey oo ogolaaday in Shabaab dhulka uu qabsado, oo ogolaaday in beelaha islaayaan. Waa ogtahay oo dagaal ka socdaa marka wuxuu ka socdaa Baraawe, wuxuu ka socdaa mataqaanaa Yaaqbari Weyn iyo Warmaxa, wuxuu ka socdaa deegaano badan dagaal ka socdaa oo mataqaan dagaal beeleed iyo Shabaabkii ah. Marka waxa waaye Shariifka dan kale uu leeyahay. Marka waxa waaye annaga nama ceebeynayo, ummadeenana ma rabna inaan mas-uuliyad been ah u qabano.